Sanadku waa 2005. Xabsiyada Netherlandna waxa ay noqdeen kuwan ugu mashquulka badan qaaradda Yurub. Waxaa buuxdhaafiyey maxaabiist tiro badan, ma jiro hal qol oo bannaan. Dowladduna waxa ay dhisaysaa xabsiyo cusub oo tirada maxaabiista ee sii kordhaysa ayaa noqotay cabsida dhabta ah ee ay waajahayso Netherland. Laakiin wax aan la sawiran karin ayaa dhacay markii la soo gaadhay sanadkii 2015-kii, markaas oo dembiyada ka dhaca Netherland ay hoos u dhaceen ilaa xad, ilaa dowladda Dutchku ku qasbanaatay oo bilowday inay xidho xabsiyo tiro badan midba midka xiga, ilaa ay soo gaadhay in albaabada la isku dhufto wax ka badan 23 xabsi oo waaweyn, kadib markii ay hoos u dhaceen dadka dembiyada gelaya ee ku nool dalka Netherland, taasina sababtay in ay soo baxaan qolal kumanaan ah oo haawanaya oo aysan cidina ku jirin, halka dalalka jaarka ah ee u dhow Netherland sida Biljimka ay xabsiyadu buuxsameen oo 200% ay buuxdhaaf noqdeen, taas oo sababtay in qolkii loogu talagalay hal qof lagu xidho saddex qof. Markaas ayay Netherland samaysay arrin ugub ah oo aanu dal kale abid samaynin. Waxa ay bilowday markaas dowladda Netherland in ay xabsiyada madhan ka kirayso dowladaha jaarka ah ee la tacaalaya tirada badan ee maxaabiista ah, waxaanay taasi sababtay in ay tobanaan milyan oo yuuro ka samayso sanadkii. Tani waa sheekada yaabka leh ee Netherland. Waxaynu ka warramaynaa sida qolalka ama xabsiyadu u noqdeen ganacsi caalami ah iyo sida dal ay dembiyadu ku yaraadeen taas ugu rogay fursad uu ku sameeyo dakhli cusub. Si marka hore aynu u fahamno ganacsigan ay samaysay Netherland, waa inaan ogaanno sababta xabsiyada Netherland ka dhigtay kuwa madhan ama sababta heerka dembiyadu hoos ugu dhaceen, taas oo ah arrin Yurub oo dhan ku yar. Laga soo bilaabo 2002-dii ilaa 2017-kii, Netherland waxa ay noqotay dal dembiyadu hoos u dhaceen, xukunnada dhacaa gaagaaban yihiin, siyaasad dabacsan oo daroogada looga hortegaya leh, sidoo kalena xoojiyey soo kabashada iyo in dadka dembiyada gala dib loo dadeeyo lana caawiyo. Garsoorayaasha Dutchku waxay aamineen in xabsigu yahay doorashada ugu dambaysa, laakiin uusan ahayn kan koowaad. Taasna waxa uu maxsuulkeedu noqday in dembiyada ama heerka maxaabiistu ay hoos u dhacdo 43% dalka Netherland. Inkasta oo kolkii hore dembiyada ka dhaca Netherland ay badnaayeen, xabsiyaduna camirnaayeen, markii uu hoos u dhacani yimi waxba iskama bedelin kharashkii dowladda kaga bixi jiray xabsiyada, sida dayactirka iyo shaqaalaha. Waayo Netherland waxa ay aragtay in haddii cidi ku xidhan tahay xabsiyada iyo haddii kaleba isku mid uun ay tahay. Markaas waxa ay dowladda Netherland ka fikirtay, haddii gidaaradan madhan ee aysan cidna ku xidhnayn ay kharash u baahan yihiin, miyaan iyaga laftooda dhaqaale laga samayn karin? Halkaas ayayna ka dhalatay fikradda ah in Netherland kirayso xabsiyadeeda, iyada oo jawaab u raadinaysa maxaa diidaya inaan kirayno xabsiyadan madhan. Markaas ayay dowladda Netherland, gaar ahaan wasaaradda cadaaladda iyo amnigu, waxa ay heshiisyo la gashay dowladaha Belgium iyo Norway. Belgium waxaa haystay dhibaato dhanka xabsiyada ah oo dadka ku jira xabsiyada ayaa aad u badnaa, waxaana qolalka hal qof loogu talagalay lagu xidhayay saddex qof, halka Norway qofka la xukumay bila sugayo xabsiga inta boos loo helayo, maadaama oo ay Norway leedahay siyaasad dhigaysa in qofka la xukumo lagu xidho qol gaar ah oo aan laba qof meel lagu wada xidhi karin. Waxaana dadka sugaya xabsiyada ee xukunkoodu ka badan yahay hal sano ay kor u dhaafeen 80%. Dhibaatadan dhanka xabsiyada ee ay la kulmaysay Norwayna waxa ay sababtay inay kiraystaan xabsiyo shisheeye sida Netherland. Tusaale ahaan, heshiisyada ay gashay dowladda Netherland waxaa ka mid ah mid ay la gashay Biljimka sanadkii 2009-kii, taas oo xabsiyada magaalada Tilburg ee dalka Netherland lagu keenayay 500 ilaa 681 maxbuus oo dalka Biljimka u dhashay. Heshiiskaas ayaana ku kacayay in ka badan 30 milyan oo euro. Qiyaas ahaan waxaa calaa maxbuus ama halkii maxbuusba ku baxayay halkii maalin 150 ilaa 180 euro, iyadoo ay intaas dheerayd kharashka adeegyo ay ka mid yihiin caafimaadka, gaadiidka iyo adeegyo sharci oo ay bixinayso dowladda Biljimku. Sidoo kale Netherland iyo Norway waxaa dhex maray heshiis ay dowladda Netherland xabsiyadeeda kaga karaynayso Norway sanadkii 2015-kii, sida xabsiga Norgerhaven ee ku yaala waqooyiga Netherland, taas oo ay dowladda Norway ku karaysatay 25.5 milyan oo euro sanadkii, markaas oo ay soo daabushay 242 maxbuus oo Norwejiyaan ah. Dhinaca kale, Biljimka iyo Norway may kiraysanayn xabsiyo qura, waxay kiraysanayeen oo u adeegayay shaqaalaha Dutchka iyo wax walba oo asaasi ah oo loo baahan yahay. Biljimka iyo Norway inay dhisaan oo howlgeliyaan dhismayaal ama xabsiyo cusub waxaa ku kacaysay lacag aad u badan. Doorashadooda inay kiraystaan xabsiyo daloolkooda ka baxsanina waa badbaado miisaaniyadeed ama dhaqaalo badan oo u baaqanayay dowladahan. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso waayo cidda maamulaysa xabsiyadan.
Ee korjoogtaynaysa maxaabiista. Ugu horreyn, maxaabiistu waxa ay hoos imanayaan ama lagu maamulayaa sharciga dalkii soo diray ee Netherland keenay, inkasta oo xabsigu ku yaallo gudaha Netherland. Laakiin guud ahaan shaqaalaha xabsiyada, dhismaha, nidaamka daryeelka iyo guud ahaan ammaanku waa Netherland, taasoo ka dhigan in ay dowladda Netherland maamulayso, waana nidaam isku dhafan. Intii heshiisyadani socdeen, waxa ay Norway iyo Belgium ku dirayeen maxaabiista ay ka mid yihiin kuwa khatartoodu yar tahay, kuwa xukunkoodu soo dhowaanayo iyo kuwa xabsiyada buuxsamay sugaya ee xukunkoodu dheer yahay. Waxaana xusid mudan in maxaabiistan aan badankooda la weydiin rabitaankooda ee khasab ama jujuub ama xoog lagu soo raray oo lagu keenay dalka Netherland. Laakiin ma jirin wax ay ku kala duwanaayeen xabsiyada meelihii laga keenay iyo halka la keenay, waayo maxaabiistu waxa ay cunayeen cuntadii ay awalba dalkooda ku cunayeen. Qorshaha iyo habnololeedkuna waxa uu ahaa koodii hore uun, keliya waxa isbedelay goobta ay ku xidhnaayeen. Haddaba maxay Netherland ka faa'iiday mashruucan iyo inay xabsiyadeeda ka kirayso dowlado shisheeye? Tan koowaad waxa ay tahay lacag, oo kiraynta xabsiyadu waxa ay Netherland u noqdeen il dakhli oo ka qayb qaadanaya dhaqaalaha dalka, waayo xabsiyo maran mar walba waxa ay Netherland ugu kacaysay qiimo sare. Tan labaad iyana waxa ay tahay danta muwaadiniinta, oo waxaa laga yaabaa in magaalo yare ay ku tiirsan tahay xabsi guud ahaanteed, oo haddii xabsigaas la xidho waxaa laga yaabaa in boqolaal qof shaqooyinkooda waayaan, ganacsiyada yaryarina ay xidhmaan. Markaas waxa ay kiraynta xabsiyadu noqotay xal fudud oo ay dowladdu ku badbaadinayso nolosha muwaadiniinta ku tiirsan goobahan, iyo ugu dambeyn inay Netherland hesho sumcad diblomaasiyadeed. Haddana waxaa mar walba jiray caqabado xal waara u baahnaa oo dhex yaalla dowladda Netherland iyo dowladaha kale ee xabsiyada kiraysanayay, sida haddii qof maxbuus ahi uu dembi kale ku dhex galo xabsiga. Waxaana ka yimid su'aalo badan oo isweydiin mudan, sida tusaale ahaan oo kale: yaa xukumaya? Sharcigee loo raacaya? Sideebaase loo xukumaya? Waxaana halkaas ka abuurmay khilaaf sharci oo u baahday tafsiir. Ugu dambeyn, inkasta oo nidaamkani muddo dheer shaqeeyey, haddana ma uu noqon mid sii waara, waxaana ay dowladaha Norway iyo Belgiumku ka gaadheen dhibaatadii haysatay xal ah inay kordhiyaan xabsiyada, halka Netherland maanta ka dhaqaaqday halkii ay markii hore taagnayd ee ahayd inay dembiyadu ku yar yihiin oo ay soo badanayaan dembiyada ka dhaca dalkaasi. Sheekada Netherland waa mid xiise gaara leh oo bixinaysa casharro kala duwan. Waa tusaale nool iyo sida caqabadaha, ha noqdeen caqabado dhaqaale ama tu siyaasadeed, ee loogu bedelo fursad. Sidoo kale in xal loo heli karo islamarkaana la xakamayn karo dhinaca xun ee dadka, taas oo iyana sababaysa in ay dembiyadu yaraadaan, xasilooniduna kor u kacdo. Fikradda Netherland iyo cidhiidhiga ka jiray xabsiyada Norway iyo Belgiumku waxa ay dunida tuseen hal abuur ama il dhaqaale oo cusub oo la samayn karo. Inkasta oo dalalka qaarkood, gaar ahaan Yurub, ay dembiyadu yar yihiin, Afrika, Latin America iyo Aasiya tirada maxaabiista ayaa sii badanaya sanadba sanadka uu ka dambeeyo. Waxaana maanta lagu qiyaasaa tirada dadka xabsiyada ku jira guud ahaan adduunka 11.2 milyan oo qof, iyada oo 120 dal wax ka badanna la tacaalayaan ama dhibaato kala kulmayaan xabsiyada oo buuxa oo aan qaadi karin dadka dembiyada gala, xilli 60 dowladood oo caalamka ay kordhiyeen miisaaniyadda xabsiyada si ay ula jaan qaadaan baahidan sii kordhaysa. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, waxaa la isweydiin karaa, dabcanna intii aan barnaamijkan diyaarinayaan isweydiiyey, Soomaalidu ma ka faa'iidaysan kartaa dhulkan aadka u weyn ee u dhexeeya magaalooyinkeeda? Dabcan markaad magaalo Soomaaliya ah ka tegeyso oo aad mid kale tegeyso, waxaa u dhexeeya dhul aad iyo aad u badan. Markaa Soomaalidu ma ka faa'iidaysan kartaa mustaqbalka oo ma dhisan kartaa xabsiyo ay dunida ka kirayso? War waa iska kaftamayaa. Barnaamijka subscribe garee haddii aanaad nagu soo biirin, nagu soo biir fadlan, like saar barnaamijka, lana wadaag asxaabtaada oo faafi. Halkan waxaan kusoo bandhignaa barnaamijyo si fudud qofka u fahamsiinaya dunida. Mahadsanid.